Aayadda Qur'aanka marka la akhriyo loogu rajada badan yahay, bal isku day. Qof kastoo aayadda akhriya rajayda dila fiican baa gelaysa.
Qof kasta oo
aayadda akhriya, xataa kuwa gaalada rajaa gelaysa.
Waxay ahayd awal.
Dhaqdhaqaaqa suuqa ka warrama.
Dhaqdhaqaaqa suuqu marba waa nooc, mar waa jaam, mar jaamaha, hadda habeenba waa si tobankoo dambe jaam sii noqdaa, marka waa sidaa.
Waxaad sheegtaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam inta jeera Qur-aanka lagu sheegay.
136 jeer.
Maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo, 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 wuu gartay. Magacaaga nooga celi. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Jawaab Su'aalaha Diiniga ah, barnaamijkeeni la magac baxay Ka Jawaab Hal Su'aal oo Hel Abaalmarin Qadar Lacageed. Waxaanaad si maalinla ugala socotaan warbaahinada Geeska Afrika iyo Gaxnuug Media. Barnaamijkan maanta waxaa fudeydiyey Burco Modern Motors oo iibiya baabuurta noocyadooda kala duwan. Aye walaal, magacaaga noogu bilow.
Walaal, Cabdiraxmaan Ibraahim baa layahaa.
Cabdiraxmaanow, barnaamijkan waxaa la Ka Jawaab Hal Su'aal oo Hel Qadar Abaalmarin Lacageed.
Aye waay.
Hore mau daawat?
Niyo waan daawadahaa.
Waay, barnaamijkan wuxuu si maalinla uga baxaa warbaahinada Gaxnuug Media iyo Geeska Afrika. Markaa su'aal baanu kuu bilaabaynaa.
Haye.
Su-aasha haddaad garata abaalmarin baad qaadanaysa.
Haye, haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ku garansiiyo.
Haa, haddii Ilaahay.
Waay, su-aasha waxay ku leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Salaad baa salaata le salaatulghaybka soo ma taqaana, jinaasada lagu tukado ee meydkiyo aan oolinoo maqan la tukado, qofkii ugu horreeyey Nebi Maxamed salaatul jinaasa qaa'iba uu ku tukado magaciisa isku dar ee Islaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Salaatul Ee Islaamka. Qofkii ugu horreeyey ee salaatul jinaase qayb lagu tukado.
Nebi Maxamed ku tukaday calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu ahaa, may bedeli karaysaa mise waan ka jawaabtaa?
Maytaa ka jawaab.
Waayahay.
Waa fursadda.
Waayahay, haddaan su-aashaas ku dayo waxay noqonaysaa
Ha, isku day fiican samee.
Xaawa.
Hawa. Ay, isku day fiican baad samaysay, laakiin waad hareer martay. Isku waxaan ku leenahay hambali, yani marar badan oo kale insha Allah. Waxay la jooga mid ka mid ah cuqaasha magaalada Burco. Caqil, magacaaga? Dhinacna sheekh ka ah.
Caaqil Ibraahim Jaamac Axmed.
Caqil Ibraahimow, su'aalaan dadka weydiinay, su-aasha haddaad garatid abaalmarin qadar lacageed baad leedahay.
Haye.
Su-aasha waxay ka odhanaysaa su-aasha loo yaqaano qalbiga Qur'aanka, bal magaceeda isku day.
Suuradda qalb alqur'aan. Qalb alqur'aan, Aala Cimraan.
Aal Cimraan. Waayahay, caqil, su'aal kalenu ku raacinaynaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Su-aasha waxay ka odhanaysaa su'aal Qur'aanka ka mid ah oo xarafka ra aanu ku jirin isku day. Suurad, haa.
Xalaq waa qul huwallah.
Wuu gartay caaqilku, wuu gartay caaqil gorku oo qul wallah. Hambali caaqil, hambali caaqil. Barnaamijka waxaa fudaydisay shirkadda Burco Modern Motors.
Weli gaari kamaan iibsan, laakiin shirkadaasu hadalhaynteeda hare iga dhaafdhaafisa inaan shirkaddaa u tago waa doonaya.
Waayo caqil, marar badan baan doonayna jaaniskan maanta oo kalena kugu qabano ama fursaddan aanu ku helno. Abaarihii badan baa dalka waddanka ka jira, dee cuqaasha gobolka ee weyn baadana ka mid tahay, bal xaaladda abaaraha iyo waxaad kala socoto nooga warbixi.
Xaaladda abaaruhu maanta waxay maraysaa halkii ugu adkayd ayay maraysaa, laakiin dadku waa kuwii dee isu tashadayoo taladoodiina weli jawaabtoodii dee lama arag. Way abaartu dee maanta waxay maraysaa uun waa la wada ogyahay, halkii ugu adkayd un bay maraysaa. Ilaah baa isanu ka suganaa gargaarkiisa degdega.
Waayo, farriin aad u dirayso ugu dambeyn bulshada?
Bulshada waxaan u dirayaa inay waxa weeye abaartaa dhacday way ka tashadeen, taladoodii inay ka dhabeeyaan oo waxa weeye ay ku dhaqaaqaan oo ay dadka ay la soo gaadhaan wixii ay ugu talagaleen. Ilaahayna la baryo ayaan ummadda halkan uga gudbinaya.
Aad iyo aad baad mahadsanta caaqil. Haye, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeeni la magac baxay Ka Jawaab Hal Su'aal oo Hel Abaalmarin Qadar Lacageed. Waxaanu maanta idinka soo tabinaynaa bartamaha magaalada Burco, gaar ahaan suuqa Bacadlayaasha oo imika aanu ku sugannahay. Walaal, magacaa?
Walaal, magacayga Cabdiweli Ibraahim Ducaalaa la dhahaa.
Cabdiwelow, barnaamijkan hore ma u daawat?
Haa, waan daawaday.
Ma ku xidhan tahay Burco Modern Motors?
Haa, aad iyo aad baa ugu xidhanaysaa.
Gaadhi ma ka iibsatay weli misaa ka kiraysatay?
May, dhowr jeer baan ka kiraystay gabadhii.
Xirta watanadaata?
Xerti shallaatalu daashaday baan.
Absolutely. Waayahay, su-aashaadan ku weydiinaya intaan kaftan kaga gudubna. Su-aasha waxay ku leedahay Qur-aanka Kariimka horta see isku tihiin?
Waan isku fiicanay.
Waayahay, Qur-aanka sidaynu ka war hayno bar waa amar, qaar taariikh bay nagala hadlayaan, qaar waa axkaam bay nagala hadlayaan. Hal aayad oo Qur-aankayna ka mid ah ayaa afar amar ku soo aroora. Ha, marka aayadda afarta amar ay ku wada jiraan, bal isku day.
Aayadda afarta markooda jiraan.
Ayadaha qaar baa laba amar ku soo arooreen, qaar baa saddex amar ku soo arooreen. Tusaale ahaan imika ayadda Suurat Alcimraan ugu dambaysa oo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu Waa amar. Waa barnaamijkan su'aalaha waxaa fudaydiyey macdaarka casriga ee iibka baabuurta ee Burco Modern Motors. Burco Modern Motors waa hoyga aad ka helayso dhammaanba noocyada kala duwan ee baabuurta, laga bilaabo baabuurta qoyska, kuwa ganacsiga ilaa gaadiidka shaqada. Hal meel ayaad ka wada helaysaa dhammaanba baabuur ku habboon baahidaada. Dhammaan baabuurtanna waa kuwa si taxadar leh loo soo xulay, iyagoo leh tayo saro, nadiif ah iyo weliba qiimo macquula oo raaligeliya macaamiisha. Burco Modern Motors waxaad ka helaysaa kalsooni, tayo iyo adeeg hufan oo degdega. Haddaba aan ku tilmaamee, haddii aad doonayso baabuur tayo saro leh, qiimahooduna macquul yahay, ugu soo hagaaga xarunta Burco Modern Motors. Burco Modern Motors waxay ku taallaa magaalada Burco, gaar ahaan kasoo horjeedka Xamaari Hotel ama hoteelkii hore loo odhan jiray Haas Hotel. Burco Modern Motors waa doorashadaada saxda ah ee gaadiidka. Habitu eeg hadda samad fahmin haa, saasoo kale aayad afar amar ku wada jiraan baan rabnaa.
Ii soo dhaweeyo, ma inta sare ah, 15 sano, 15 hoose?
Waa xagga sare.
Xagga sare.
Haa.
Waxay ku jirtaa ma suuraddan sheegay mise aayaddan sheegay?
Aayaddo keliya.
Aayaddo keliya.
Haa, aayadda qura akhri, waa kuu fudaydinayna.
Aayaddu way iga yara baxsantay, laakiin suuraddan garanaya.
Haye.
Suuradda waxaa weeyaan suurat Alcimraan mid.
May, aad isku dayda, isku dayda, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin kumaad guulaysanin. Aad baad mahadsantaa. Cabdinuurow, barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Ka Jawaab Hal Su'aal oo Hel Abaalmarin Qadar Lacageed. Waxaa fudeydiyey barnaamijkan Burco Modern Motors oo baabuurta lagu kala iibiyo. Aad baan kugu soo dhaweynana.
Walaal, waa dhowahay, waa mahadsantiin, aad iyo aad baa mahadsantiin.
Barnaamijkan ma ka daawatay page-ka Gaxnuug iyo Geeska Afrika?
Haa, aad iyo aad, si fiican baa ula socdaa saaxib.
Intii bisha Ramadaan oo dhan oo barnaamijkan waanu wadnay. Waxaan jeclahay bela marka hore wax kaa weydiiyo, maadaama kulli abaarina ay jiraan, bishii Ramadaana ay kala baran tahay maanta, bal inaad nooga warbixiso dhaqdhaqaaqa suuqa iyo xagga ganacsiga.
Niyo horta wallaahi waa runtaa, abaar baa jirta. Inkastoo la dareemay dee inay abaar jirto, suuqu sidii hore u socon jiray xawligeeda aan u soconayn, haddana wuu fiicay suuqu, ma xuma, ma xumaa la odhan karaa.
Maasha Allah. Waay, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashan qur-aankan kaaga soo dhex qabanaya. Qur-aanka see isku tihiin?
Niyo wallaahi qur-aanka dee qur-aanka horta waa qur-aanka Ilaahay, laakiin waa isku fiican waxoogaa.
Maasha Allah, ilaah kaad ka gaadhay?
Qur-aanka ilaa laba jis meelahaasan gaadhay. Haa, adigu khiyaartii dhexda ku saaqida baan ahaa.
Maasha Allah. Waayahay, waxaan jeclahay inaan su'aasha markaa ku weydiiyo. Waxaad isku daydaa cilmiga waxaa jira cilmi xataa inaan la dhigan, xataa cilmi dhigood lagu maqlo. Markaa su'aasha waxay ku leedahay: aayadda qur'aanka marka la akhriyo loogu rajada badan yahay, bal isku day. Qof kastoo aayadda akhriya rajayda dila fiican baa gelaysa.
Qof kasta oo
aayadda akhriya, xataa kuwa gaalada rajaa gelaysa.
Waxay ahayd awal ina alcusri.
Isku day, isku day, isku daygu mar walba uu fiican yahay.
Inuu aayadda waxay iga lumsan.
Maskaxda yara tooji.
Sug, aan maskaxda u tuujiyey. Aayatul Kursi.
Aayatul Kursi.
Haa.
Isku day fiican baad samaysay, laakiin maadan sixin jawaabtii. Haa, waad haleermatay. Waayahay, waxaan weli barti kaga jirnaa barnaamijkeenii. Waxaanu joognaa bartamaha magaalada Burco oo maanta barnaamijkan idinka soo tabinayno bacdayaasha magaalada. Magacaaga walaal?
Magacayga walaal Jaamic Cabdi Ismaaciil. Waxaan ka shaqeeyaa bacadlahan Burco Khamiis. Markaa aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Waayo, barnaamijkan maanta waxaa fudeydiyey Burco Modern Motors. Weli gaari ma ka soo gadateen ama ka kiraysateen?
May, laakiin dee waa laga iibsan, shakhsiyadada kolley kama iibsan. Waan ku hamiya mustaqbalkan ka iibsan.
Waay, aan kula kaftama, maadaama aynu ku jirno bishii Ramadaana barakaysnayd oo hadda waqtigii ciidka loo diyaar garoobay aynu ku jirno, dhaqdhaqaaqa suuqa ka warrama.
Dhaqdhaqaaqa suuqu marba waa nooc, mar waa jaam, mar jaamaha, hadda habeenba waa si tobankoo dambeeyuu jaam sii noqdaa. Marka waa sidaa.
Waayo, su-aashaadaan ku furo. Haddaad garato abaalmarin baad leedahay, waana qadar lacageed. Isku day wanaagsan.
Isku day fiican.
Waayo, waxaad ii sheegtaa laba nebi oo qur-aanka lagu sheegay. Labada nebiba, labada nebi tiro isku mid ah ayaa qur-aanka lagu sheegay. Marka tirada isku day bal, inta lambar yacni iyo labadooda magac.
Laba lambarad bal doonaysaa magacyadii?
Magacyadii iyo tiradiiba, inta jeer qur-aanka lagu sheegay waa tiro isku mid ah. Ha, waa laba nebi, laba waa tiro isku mid ah. Meel labada magac isku mid maaha, labada magac way kala duwan yihiin, ee tirada qur-aanka lagu sheegay waa isku mid ah inta jeer Ha, marka magacyadooda labada nebi ku horee, deedna tiradii isku day mid walba inta lagu sheegay.
qur-aanka lagu sheegay. Nebi Daawud.
Nebi Daawud. Haye, mar kale ku noqo, jaanis badaysa.
Nebi Yuusuf ka hor.
Nebi Yuusuf. May, waad isku day wanaagsan baad samaysay, waad soo dhaweysay, laakiinse haye wala magacaaga noogu bilow. Waxaan wadnaa barnaamij la yidhahda Ka Jawaab Hal Su'aal oo Hel Abaalmarin Qadar Lacageed.
Walaal, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Aadan. Cabdicasiis Maxamed Aadan.
Cabdicasiis, barnaamijkan hore ma daawat?
Barnaamijka meelaha baraha bulshada kale waan kala socdaa.
Waayo, barnaamijkan wuxuu si maalinla uga baxaa warbaahinada Geeska Afrika iyo Gaxnug Media maalin kasta intii bisha Ramadaan oo dhan ay socoto.
Sax.
Waa su'aalo diiniya. Su'aal baa kuu soo baxday. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam inta jeera Qur-aanka lagu sheegay.
136 jeer.
Maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wuu gartay. Magacaaga noogu celi.
Cabdicasiis Maxamed Aadan.
Cabdicasiis wuxuu gartay su'aal adag, Nebi Muuse inta jeera Qur-aanka lagu sheegay oo ah 136 jeer. Ay hambaliyo, aad baad mahadsantaha. Intaas maanta waxaa ku eg barnaamijkeenii la magac baxay Ka Jawaab Hal Su'aal oo Hel Abaalmarin Qadar Lacageed. Barnaamijkan waxaad si maalinla uga daawataan warbaahinada Geeska Afrika iyo Gaxnuug Media. Waxaa barnaamijkan fudeydiyey Burco Modern Motors oo iibiya baabuurta kala duwan noocyadooda. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid la mid a intaynu ku kulmi doonno maalmaha fooda inagu soo haya, dhankayga waxaan idkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkan su'aalaha waxaa fudaydiyey macdaarka casriga ee iibka baabuurta ee Burco Modern Motors. Burco Modern Motors waa hoyga aad ka helayso dhammaanba noocyada kala duwan ee baabuurta, laga bilaabo baabuurta qoyska, kuwa ganacsiga ilaa gaadiidka shaqada. Hal meel ayaad ka wada helaysaa dhammaanba baabuur ku habboon baahidaada. Dhammaan baabuurtanna waa kuwa si taxadar leh loo soo xulay, iyagoo leh tayo saro, nadiif ah iyo weliba qiimo macquula oo raaligeliya macaamiisha. Burco Modern Motors waxaad ka helaysaa kalsooni, tayo iyo adeeg hufan oo degdega. Haddaba aan ku tilmaamee, haddii aad doonayso baabuur tayo saro leh, qiimahooduna macquul yahay, ugu soo hagaaga xarunta Burco Modern Motors. Burco Modern Motors waxay ku taallaa magaalada Burco, gaar ahaan kasoo horjeedka Xamari Hotel ama hoteelkii hore loo odhan jiray Haas Hotel. Burco Modern Motors waa doorashadaada saxda ah ee gaadiidka.